No. Cabdikariim isaga iyo intii la dhalatay waa wada xalaal maal. Ninkii aan garanayn dee annaka u sheeganaa oo jaar ahaanaynay oo meel ku wada dhalanay oo Ilaahayna iskaga garab dhigay. Muuse Axmed Idris inuu xalaalma lahaa, wax uu leeyahay maahay wax bini aadan leeyahay auna dhami dhadhamin. Isagaaba doonidiisii laga qaatay oo ninkii doonida u wadayay laga siiyey oo ay dowladdu ka siisay. Nin waddanka madaxweynenimadeeda isku soo sharaxay buu ahaa, nin dhaqaalele buu ahaa oo la wada yaqaano. Inaa gabadhiisii maanta koonkeedii saisie lagu sameeyo dee waa foolxumo dowladdeennan lagu yaqaano oona adduunyada aanan lagu oqoon weeyaan, adduunyada aanan lagu oqoon. Wallaahi sida runta ana annaka aad bay noo taabatay tacadiga lagu sameynayo dadka ninkaa u dhow ee qaraabadiisa ah ambase ay gacalka yihiin lagu sameynayo ee isdaba joogga ah, baabuurka dhaadhici, brigaadka gee, hooyadiiyo cada inaa walaashii lasoo qaado. Waa wax maroodilaac leh, foolxumo leh, laga xishoodo weeyaan. Ka waxaan oo dhan ka dambeeya ee magaciisa ay ku seexan tahay waa Cabdikariim walaalkii ninkii ahaan jiray danaystaha iminka ah, buurooga Ismaaciil Cumar ah. Wax alla wixii la xidhayo loo diro, dembiga u sameeya. Kolka anuu Cabdikariim nin aan walaalanahay weeyaan, meelaan ku wada dhalanay, walaalnima naga dhexaysay, macrifo aad aan lahayn. Kolka weli intaa oo xukuumadda ku jiro ninka dee ay wada hadleen amba ay wada xidhiidheen amba ay wax dhex mareen may. Kursigaa dee la siiyey, dee anugu Ilaahow dee waxaan lahaa dee ninka kursigiisa Ilaahow ku badbaadi baan lahaa, annagoo garanayna dowladdana sida ay tahay. Cabdikariimna raganimadiisa ayaan garanayay, waxaan garanayay inuuna sidaan kusoo gelin, in loogu ballan qaaday inuu kursigiisa u madax bannaanaado, si xora shaqadiisa u fudsado, waddanka wax wixii xumaan ka jirtay amba dhaqaalaha si loo soo toosiyo, administration si loo soo toosiyo, waddanka wax looga qabto loo keenay meesha buu ahaa. Si kale kuma aqbaleen ninka Cabdikariim, si kale kuma aqbaleen. Sida ku aqbaleen sidaa bay ahayd. Hadduu ninkan Jaamac Saleymaane dembiga maanta u sameynayaay Jaamac Dhigo, haddii auna odhan anigaa kuu damaanad qaadanayna, ma galeen, mana galeen, mana taabteen. Baahina uma hayn, wax baahiyo u haysa ma jiro. Cabdikariim nin baahi haysa ma ahayn, nin dhibaata haysa ma ahayn, nin barakaasi ka cadhooday ma ahayn. Intaa uu fonction publique ku jiray dhibaato oo dhan baa kusoo maray barakaase, isagoona waxba sameyn, dhibaato oo dhan baa kusoo martay. Laakiinse nin ex yidhahda maahayn, nin kursigiisa u saro jooga buu ahaa, shaqada waddanka wada, waddankiisa jecel, dadkiisa jecel, ummaddiisa jecel. Waxa ay ummadda u jeceshahayna waxa ahayd raxmadda iyo soo dhaweynta iyo qiimogelinta qofka bini aadanka uu ku qiimogelinayay iyay ahayd, si ayna wasiirada kale samayn jirin wuu sameynayay. Taa waa la wada ogyahay. Waxa intaasoo ummada ay u sutaninayso waxa weeyaan Waa shaksiyad iyo karaamad Ilaahay siiyey weeyaan, shaksiyad iyo karaamad Ilaahay siiyey, wax qof bini aadani ka dulqaadi karaya ma aha. Kolka laakiinse waxaan leeyahay raggan xukuumadda haysta, amba madaxweyne ha noqoto amba cid kale ha noqoto, anu weliba waxaan la hadlayaa siiba madaxweynaha, isagaa waddanka xakunta, isagaa waxaan oo dhan ka dambeeya. Kolkaa waxaan ku leeyahay madaxweyne, horta Cabdikariim wax alla waxaad ku haysataa ma jirto, laakiinse inaad reerkiisa iyo xaaskiisa iyo ina Muuse Axmed aad ma garanaysaa kontkeeda saisie ku samayso, foolxumo mayna kula ahayn, mayna nacam waxa dameerka bini aadanka, qof bini aadanahoo dameer leh au sameeye, wax au sameeyey inayna ahayn mayna kula ahayn. Sidee bay u dhici karaysaa inaa ninkan dee waa la xidhay ee xabsigii uu dee nigu jiraaye, isaga iyo dadka kale maxaabiista ah, de keligii maaha, maxaabiist kalea ku jirta meeshe, dadkooda tacaddi lagu sameeyo, maxay faa'iido inii qabanaysaa? Faa'iido maxay inii qabanaysaa? Maxay inii beeranaysaa? Waxaana foolxumo ahayn. Kolkaa wax allaale iyo waxaad ka xishoonaysaan ma jirto, cidaad wax u reebaysaan ma jirto. Suldaankii Tajoораad, ma garanaysaa, dhaxalka lahaa eed aabihii disheen iyo aad maanta garab keenteen ku yaroo in adeerkii oo laba aaba ay kala dhaleen ood dhisteen ood dhex galaysiin qolo dhan, qabiil dhan, reer dhan. Wax laga xishooda baa jira. Dadkaasi waxa weeyaan arrinkaasi Canfar buu yaallaa, Canfar ha loo daayo, reer Tajoораad walaa reer Tajoораad loo daayo. Maxaa ini dhex gelinaya wax caynkaasi ninka? Waxa weeyaan waxaan u malaynayaa rejiimkiinu wuxuu joogaa hadda dee waxaa la idhaahdaa dhiilku kolkuu buuxsamo uu daataa baa la yidhi. Dhiilkiini inuu buuxsamay uu dee daadanayo iyaan u malaynaynaa annagu. Kolka wax kastii baad samaynaysiin baadil. Reer Jabuuti wax u hadhay ma jirto, dhibaato wax u hadhay ma jirto. Waddankoodii baa cunaha lagu qabtay, gaaja ku laysay, daranya ku laysay, silax ku laayay, dhakhtar la'aan, iskool la'aan, dowlad la'aan. Kolka waxoogiina dad laajiya oo waddanka étranger ku ah ayaa ku faraxalanaya, oo diyaaraddii madaxweynaha nin madowba qaato ku meeshuu doono ku tago, ku tumasho taga. Diyaaradda madaxweynaha nin madow siduu ugu tumasho tagi karayaa? Oo wax la isweydiin la weeyaan, wax la iskaga hadhayaana maaha. Madaxweynuhuna meesha ma leh, kursigan ma leh, kursigan reer Jabuuti baa leh, dadkii Ilaahay u dhaliyey baa leh. Dadkaasi kursiga ninkay doonaan bay u dhiibeynayaan. 75 baa tahay, cimrigaaga u dheeraaday, ka dhaadhac meesha intuu Ilaahay kaaga qoro kaaga qoray. Wixii aada cuntay war dee waan haddaan ka dhaadhacay, waan ka dhaadhacee, wixii aan cunay waxba inaan liiga daba imanaynayo anigu khalaas waan ka dhaadhacay, wixii niina qabsada haddaadna tidhaahdid waa wax meesha yaalla. Laakiinse waan ku dhegayaa abti, dee lagaama aqbalayo. Cirday baa yidhi Ciise ugaas baa yidhi, ugaas Ciise wuxuu yidhi, ugaas baa yidhi ui aniga dabaday inankaygu ugaas ha noqdo. Ciise uu ku diidu yidhi taa Xasan Guuleedow. Kolka annakuna adiga dabadaa dadkaaga iyo dadkaaga dadka la socda midnaba ma aqbalayno.
Meesha reer Jabuuti baa leh, reer Jabuuti baa iyaga oo dhan ka tashan oo iskugu imanay. Ta kale, caawa waxaan meesha ka sheegayaa oon halkan ka sheegayaa Cabdikariim Aadan Sheer, nin aan walaalanahay weeyaan. Waxaan soutien Cabdikariim ugu furay walaalnimada noo dhexaysa daraaddeed iyo aaminsanaan aan aaminsanahay ninkaasi wax allo waxaa lagu sheegayo oo dhan inuuna shilin shilin inuuna ka qabin inaan aaminsanahay, nin daacada inuu yahay inaan aaminsanahay, nin dalkiisa u daacada inuu yahay inaan aaminsanahay, nin dadkii au dhex dhash au ka dhashay iyo kaartiyga oo ka dhashay dhex taagan oo baahidooda og, oo nin kastiba oo meeshiisa ugu taga oo biirogiisa ugu taga wixii u qaban karaya u qabta inuu yahay. Ummadda Ilaahay baa wada sheegaysa, dee macnakaa ka siinayna. Kolkaa waan aaminsanahay anigu sida tan way iga dhaadhaxsan tahay. Waxaana ku ballan qaadayaa ilamaa iyo xabsiga uu ka soo baxayo ninkaasi inaan haddii Ilaahay idhaahdo aan awoodda duldhigo, aniga iyo rag kaloo badan inaan awoodda duldhigno xabsiga inuu ka soo baxo, inuu xaqiisa helo, inuu xorriyaddiisa helo, in laga yaabaaba uu madaxweynaha soo socda waddanka noqdo. Annaguna waa rajaynaynaa, Ilaahayna waan weydiisanaynaa, Ilaahayna waan weydiisanaynaa. Ilaahay hadduu noo aqbalo dee madaxweynaha u noqon, waddankuna cadaalad inuu ku noolaado iyo Ilaahay nagu garab galay. Kolka Cabdikariim Aadan Sheer ka hadhi maayo, habeenii dharaarba waan daba taagnaanayaa, hadalkiisana ka hadhi maayo. Te kale waxaan leeyahay Jaamac Saleemaan, Cabdikariim hayso, xadhig buu kugu jiraa, xisaabi waxuuna qabin dee ku dodoon, laakiinse iska daa dadkani, ma garanaysaa, xaaskiisa iyo walaalihii iyo dadkooga inaad ma garanaysaa ku samayso caburaad. Ina Muuse Axmed waxba ka qaadi kari maysid, wax allo waxaad ku samayn karaysaa ma jirto. Ciiddaa u hadlaysa, calankaa u hadlaya, dhulkaa u hadlaya. Kolkaa waa naag sharaf leh, waa naag mu'minada, waa naag muslimada, waa naag marwe ah, waanaad garanaysaa. Kolkaa faraha ka qaad, waxayga u sidaa. Waxaan aabbaheed baa uga tegay noloshay ku noolaayeen reer Jabuuti oo dhan baa garanaya. Faraha ka qaad, faraha ka qaad. Arrinkan Cabdikariimna, Jaamaca oo adiga meel dheer buu kula tagay, meel dheer buu kula tagay, meel dhow kula joogsan maayo, meel dheer buu kula tagay. Kaana hadhi mayno anaku, kaana hadhi mayno, waan ku daba taagnaanayna. Waxa weeyaan madaxweynahana waxaa leh Cabdikariim Aadan Sheer xorriyaddiisa u sidaa, koontikiisa faraha ka qaad. Isaga u taallaa hadduu maara garanaysaa boos madaxweyne isku soo sharaxayo iyo hadduuna isku soo sharaxayn, isaga u taallaa. Hadday dadku jecel yihiin, haddayna dadku jeclayn, maxaad ku xidhanay? Hadduu waxba cuni waayo miyaad xidhay? No, iska daa, faraha ka qaad, waxaad ku helaysaa ma jirto. Haddaad laakiinse kusii dheganaato, annaku caalamka oo dhan baan ka qaylaynaa, caalamka oo dhan baan warkiisa gaadhsiinaynaa. Adduunyada faraha ka qaad ku wada doontaa, adoona jeclayn baa faraha ka qaaday madaxweyne. Kolkaa waxaan ku leenahay adigu madaxweynehu adigaa baadil ku haysta meesha, waana kuwagu celcelinaynaa, baadil baad ku haysataa meesha, sharci daraad ku haysataa, tuugaad ku haysataa meesha. Kolkaa adeer ninkan faraha ka qaad, ninkan faraha ka qaad, isaga iyo dadka kale ee maxaabiista ee maalin kasti lasoo xidhaya ee laleeyahay politician bay yihiin, faraha ka qaad.
Fuaad Yuusuf Cali faraha ka qaad, reerkiisa faraha ka qaad. Dadkan kale beji maxay sameeyeen? Masaakiintan waxa xaarka cunaye, waxay cunaanba Ilaahay ogaa, maxay sameeyeen? Gabad goysani. War dadkan faraha ka qaad. Dadka xorriyatul qowlka uga biina, xorriyatul qowlka waxay xeer u leeyihiin waddankooda inay ka hadlaan, xeer bay u leeyihiin. Faraha ka qaada. Waddankani dadku way is wada raaceen, cadaalad darrada way wada taabatay. Waxa ka soo socda waa wax foolxun. Tii ayaantii dhowta ka dhacday, ma garanaysaa, waddankii muxuu ahaa, madaxweynaha laga heriiday ayaantii dhowtee yaa soo socota, aqalkaaga lasoo dhex geli doonaa abti, layskuma dhaafay waxan. Kolkaa dadku way kacsan yihiin. Madaxweynaha waxaan leenahay ka qaad faraha. Maxaad u haysataa? Boode muxuu sameeyey ninkani? Boode muxuu sameeyey? Wax allaale iyo wuxuu sameeyey ma laha abti. Ninkan yara tresorka muxuu sameeyey? Waxma sameyn. Kani wiseyga muxuu sameeyey? Waxma sameyn. Dadkan meesha ku jiro dha waxma sameyn. Kuwii tuugiinta ahaa boostaada waxay kula joogaan, xukuumaddaada ay ku dhex jiraan. Ninkii jeegaga foogaa sameeyey waa ra-iisul wasaarahaaga weeyaan. Haddaad xidhxidhayso iyaka soo xidhxidh oo soo qaqabo. Ma runta indhaha ayaa la qabanay? Lama qaban karayo. Runta indhaha lama qaban karayo. Cabdirashiidna intuu carabkaygaasi hadlayo, waxaan ujeedaa Cabdikariim Aadan Share, intuu carabkaygaasi hadli karayo, in kamaraddaa soo hor fadhiisan karayo, in qalinkayga wax ku qori karayo, waan daba taagnaan, waanan qori, waana adduunyadana waan gaadhsiin. Ninkaa waxaan u daba joogaa walaalnimo Ilaahay baan u daba taaganahay, walaalnimo Ilaahay. Ninka 100 faran oo siiyey maihi, waayo hore isku kaya dambaysay kolkaa, laakiinse waxaan garanayaa qiimihiisa iyo shaksiyaddiisaan garanayaa. Meel baan ku wada dhalanay, meel baan ku wada ciyaarnay, wax badan baan dhex maray. Lafihiisoo cadcad baan garanayaa, hagaag baan u garanayaa. Waan daba taaganahay inuu xaqa ku taagan yahay baan arkayaa, oo runta ku taagan yahay Cabdikariim Aadan Sheer yaan arkayaa. Nin dowladda ku jira anu ma taabicaan, nin mucaaradaan ahay ma taabicaan, laakiinse Cabdikariim kama hadhayo, kamana hadhi toono haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu nagu garab galo aniga iyo ragga kale ee magaranaysaa iyo ummadda reer Jabuuti ee u qaliyaysa, inuu Ilaahay nagu garab galo ayaan ka rajeynayaa. Waxaan leeyahay reer Jabuuti, war walaalahayow, walaalahayow, sare kaca, israaca, iskugu taga, meel iskugu taga. Dhibaatada wayna wada haysataa, sila cunina wada haysataa, waxayni étranger baa cunaya, maciishadii qaali baa laynagaga dhigay, dowlad la-aan baa hayna haysataa, dhakhtar la-aan baa hayna haysataa, tacliin la-aan baa hayna haysataa, shaqadii baa laynaga baayaa, laajigii baa dariiqaanta ku shaqaysanaya. Dee sare kaca oo walaalahayow ka kaca oo magaranaysiin ka dagaalama, ka dhiidhiya. Sidaad uga dhiidhiyi kartiinba uga dhiidhiya, aqalada bondarolada la dhex gala, dariiqa usoo baxa, sidaad doonaysiin bayeela, laakiinse soo baxa, iskugu yimaada. Cabdikariimna insha Allahu tacaalaa wuu guulaysan, inta kale kula jirtana way soo bixi doonaan insha Allahu. Dimuqraad taamana waa heli doonaa, dimuqraad taamana waan heli doonaa, dimuqraad taama waa heli doonaa. Laakiinse in la ina kala jebinin tuugintan meesha fadhida ee waxayna cunaysaa, ee xaaraanta ku farxalanaysa, ee gubbaha cunaysa, waxay u haystaan inayna kala jebin karayaan. Nama kala jebin karayaan. Reer Jabuuti oo dhan mid baa nahay, qolo ma lihin, waxba ma lihin. Annaku reer dad midaa nahay, annaku dad midaa nahay, nama kala jebin karaysin. Saa isku duubnaanaynaa oo mid kaliya oo ahaanaynaa. Calankayagana waan dhaxsanaynaa mar labaad, sida aabbayaashay u dhaxsadeen baan u dhaxsanaynaa. Dowladdu iyada iyaa ku danqabta inay iskaga dhaadhacdo meesha, iskaga tagto oo ay u banaysa dadka Kii ay doonay soo sharaxdaan, dameerka ugu naqan ee ugu maskax naqan aan soo sharaxano.